Saaray oo ku cirdaystay aan khalbada ku jabiyo. Waryaa, Jacar iyo Bergaan iyo Cagacad iyo Toofiiq iyo Dirri baa niyo cagaha kaaga gubaniyo. Midgaan yahow, midgaan ku dhalo uraya niyo, maadaa maalinta soo istaaga kaftami kara niyo. Wuxuu yidhi gaada gabay garacow, anaa kaaga dhiga gaar, anigaa guddoonshaha murtida golka fulkeeda, anigaa gambashada aqoon, galab dagaal jooga doqon anaa goorici jiray, garac lasoo iibshay gabagaba anigaa gelshiyo, gurimadoobaad anigaa garneel iyo la dhacay, gumaca baaruud anigaa goboladaadii hantiye, galab dagaal jooga afartaas intaa miinka dayay marin maqaadsi ma macneeye maasooyinkii hibada leesii afar kalena meeshaa la rabay mahandhiskooda muruusadahabad waa daba, waa dad ayaga dhan dabada ka wada nool niyo. Yixir iyo yixir ku dhala. Waryaa, waryaa, markii Dayniile inta niman saleedaana inta kugu soo qabteen ee dhagaha kaaga jiray adoo sida urab camal beeshin wata. Waryaa, beeshinka sidee yeeli jirta? Waa ku xaari jirta habeenka niyo. Nafarka muruusadaha qaabka musqusha loo gala markuu Abgaal la soo degabo aqoon oo barta niyo, adoo beeshin wato oo kaadida xaarka wata niyo, asinaa lagaaga reeba niyo. Waxaa la yidhi raabow dib u laabta, muruusadaha inoo magan iyo niyo, lahjadeedii baa wadataa niyo, seela kaftami kartaa? Maskiinyow, maskiin ku dhale asaa inta mirnaayada kaamkaaga fur. Waxaa tahay Soomaaliyo idil qabiilka keliyoo la gumeeyey oo kaam inta loo furo buskud dhiiqdhiiq la siiye baa tahay niyo. Maskiin, maskiin ku dhala niyo. Waryaa, funaanadaha wadata xabadkana enow baa ugu qoray, dhabarka dambena Cadow Cali Geesaa ugu qoraa, madaxna waa lagaa xiiray saadan ummadda uga ekaaniyo. Sidee meel inta u soo fadhiisato aad uga kaftami kartaa niyo? Yixir yow, yixir ku dhalay. Haye, see dareemaysaa marka? Addoon yahow, addoon ku dhale. Wuxuu yidhi murusaduhu baa anigabay adduun ii ahaayeen, dareen waayigii saruursi mooye si kale iigu dhici maayaan. Ee iyo waxay maashaa ibada doofaarka hooyada islaanteeda haddee zina ku urooda, adigana ubadkeedii taa nuunow waa mur culuse. Addoon, addoon dhalay oo afgoraca aana hadli karin oo khalbadda jaban taata. Waryaa, sidee inta u soo fadhiisa? Waryaa, murusadaha soomee Fayse Jeeto khayilayso rajastiin wadata wixii soo qarxinayso ilma adeeradaa sooma, ilma adeeradaa sooma. Fayse Jeeta xildhibaanadaada ayadoo qaab ninka soo qarxiso soo in adeerkaama ma adaa naa ka hadli karo? Addoon ya addoon ku dhalay, ma adaa naa ka hadli karo? Ma naaga kamaa soo kartaane? Ma adaa naa ka sheekay karo? Nacala nacaladii ku dhashay oo fircoonka hayo, nacala aabaha ku yaalay. Waryaa, ebel baniyo odaygii madarkicis habarta oo soo guursada baa la socotaniyo, nin seedigii soo raaca baa idib baa meesha ku fadhisaniyo. Haye waryaa, dhulka waryaa inta madax lagaa soo tumay oo madax lagaa soo garaacay adoo meed dhabarka ku watabaa inta ku dhaa. Waryaa, meeshaan deg, dhaqankaana qabso, meeshaan dega ku noolaa waa lagu dhaani. Ma Murusade dhul lahaa jiro? Haye, waxaad ka hadasho godhab iyo balaayaad ka hadashay. Waryaa, 2026 bisha shanaad 20-keeda maanta lagu jiraa, awowgaabaa godhob dul saarayaaniyo. Dhulka adiga degan tahay awowgaabaa godhobka loo kala bedeshaaniyo. Bog salaax iyo dhinac dhinac iyo gidigidi baa godhobka lagu kala bedeshaaniyo. Dhulka awowgaa oo degan yahay ayadabaa dhangad wiil elaya ku seexiyniyo. Haye, sidee u kaftamaysaa? Sidee inaa u kaftantaa aa rabtaaniyo? Waryaa, wiig ka hor adeerkaa Xasan Cali Kheyre baa aniga banaanbaxaya. Xasan Sheekh Doon, Xasan Sheekh Doon dhagax buu wata, dhagax Falastiin, Falastiin dhalay oo urayo oo iskaga oo laga khashaafo oo nijaasa oo cirbo yar ee futa yara waaniyo. Haye, wuxuu yidhi Cabdalla la heliya dhogto maqashuye Ibraahim Kulme orom orom dhalay oo haweenimadaba aniga ku soo darabaa tahay niyo. Waryaa, aniga lahjadeyda baa wadataa, dhaqankayga baa leedahay. Addoon, addoon dhalay oo aniga addoon ii eh baa taaniyo. Aniga baa ku addoonsado, khosaar baa ii taaniyo. Hooyadaadii dhilada ahayd oo sabiisha dheereed ba nacala aabaha ku yaali. Adaa golo inta soo istaaga kaftami karaniyo? He, ma adaa golo inta soo istaago ka kaftami karaniyo? Gabanadii Murusade haddaan gooyo madaxooda waa inay geliyimaan sidii gabar lasoo guurshay gashaantada sidoodoo kale, waa inay gacanta taagaan. Waa niman guntiinada xirto aran gudan waaye, waa niman guryey laayeen geli la weedaarsho, waa niman garbaduub loo xiro geela laga qaado, waa niman gamaahir laga dhigo laga golroonaado. Waryaa, markaan kulahaa halkee joogtaniyo inta dhulkaada imid kibir inta aan ku gaaro, wallahaadan Mudulood is arkinina oo Abgaal aadan is arkin oo Harti Wacbuun is arkin oo Waceysle is arkin, niman eberkargaab 10 odo hoos ugu degto Xasan Cali baa ku gumeeyey. Hooyadaadii dhilada ahayd boose qaniis iyo qaniis ku dhalay. Hay, Cali Guduud, Cali Guduud, Cali Guduud iska daaye, awowgaaga sagaala xataa weligiis kuma oosa fikirin. Waa caloosha Abgaal, awowga xataa weligiis kuma oosa fikirin. Addoonyow, addoonku dhalo uraya niyo. Waryaa, khalbadda baan ku jebinayaa niyo. Caawana cid bini aadana aan ku faki karta mala, bartaan baa igu xirxirantaa niyo. Yixiryow, yixirku dhalo uraya niyo. Haye.
Sidee adoo mur iyo sil ah inta meel usoo fadhiisa? Waryaa, waryaa, fanaaniintaadabaa gabar yar oo 25 jira oo tolkeeda maamuusay oo boqorad ka dhigatay oo boqoratay oo madaxa saarataba 40 jirada walaalaha ee ka banaanbaxayaan niyo. No way, ma shaqaynaysa niyo. Addooyo addoon ku dhalay, sidee inta ugu fikirtay inta meel usoo fadhiisata, aryaa, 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 Habar Gidara adi mas-uulka ah, habar oo Habar Gidar ma Murusadaa malaysa? Ma mur iyo siilka oramka ahay oo ka yimid maaragtay Xarar iyo maaragtay dhulkaas Oromada ka yimid amalaysa? Aabbahaagii yixirka ahay boose, yixiryow, yixirku dhalo uraya niyo. See inta usoo fadhiista u kaftami kartaa? Waryaa, Murusadaha aniga markaan godhobka aan isticmaalo waa kuwa dhaqaniyo, waa kuwa dhaqa sigsaamanka iyo waryaa xildhibaanadaada, xildhibaanka Cabdullahi Xasan, Cabdullahi Xasan baa la dhahay balaayada iyo kuwaasi waa kuwa aniga garaabada iyo waxyaabahaas aan siiyo wax qaataana. Markaan khayilayo wiilka Wacaysle, Harti iyo Waxbuudhan meel ii dhig, wiilka Wacaysle markuu khayilayo garaabada caleenta dhulka uga dhacda nio, nafar Murusado baa qaatay Jacfarow oo waxa imaanaya aa u malaysa laxmidi aragta camal, waa gurubsaa, waa qaadaa. Waryaa, waryaa, dayniilaha adiga ku fahantid maanta guddoomiye waxaa ka ahniyo guddoomiye ku-xigeen wiil Wacayslaha kugu maamulo, dhangad kugu jiifiya habeenka niyo. Sidee u kaftamaysaa? Midgaayaho, midgaan ku dhala maqaar ka soo uraya niyo. Waryaa, nafarka Murusadaha waxaa lagu murmaa ma Masaaya amase waa Soomaali? Asigoo maqaar ka soo urayo aakhiruna iskaga laga khashaafabo inta magaalada soo gala sanka baa laga qabsadaa, uf baa la dhaane hooyadaadii dhilada aheed boose. Haye nunayso, sidee meel inta u soo fadhiisato aad ugu fikiri kartaa inaad kaftanto? Aabbahayga khaniiska ahay boose, khaniisyow, khaniisku dhalay, iisheg, sidee u kaftami kartaa? No way, ma kaftami kartid. Waryaa, mur iyo siil haddaad maqasho anaa mas-uul kaa ah. Waryaa, ka soo bilow Qanyara, ka soo bilow. Waryaa, Xaashi Weliye baad ka hadashay. Xaashi Weliye gus baa inta lala dhigay baa dhulkiisa wiilal yaryar, wiilal yaryar oo Harti Abgaale oo agoonyara sarta Xaashi Weliye bay ku qayilayaan right now, xoog bay ku degan yihin. Ma ka hadli kartaa? Ma ka hadli kartaa? Xataa inta ujeedaa ma dhihi kartaa? No way, ma dhihi kartid. Midgaan iyo midgaan ku dhalay barqacad baa inta la qabta baa la gooracay. Maxaa waad leweys? Aabbahaagii addoonka ahay boose, addoon yahow, addoon ku dhalay. Waryaa, aniga Soomaaliyoo dhan, Soomaaliyoo dhan isku qaadir iyo Daarood iyo Hawiye anaa mas-uulka ah. Boqortooye baan ahaa 100 sano hadda dhimanne, anaa mas-uul ka ahaanayniyo. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Wuxuu yidhi majaxuma, wuxuu yidhi majaxuma Murusadow, markaad madaxa soo qaadda maqaarkaa lagu mathaalaa, kolkaad meel ku kulantaane maskax maskax uraysa iyo nacala aabaha ku yaale. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, yixir yixir dhalay ee urayo oo waxaa taaniyo qurneeniyo gabdha baad ka hadashay. Waryaa, walaashaa Farxiyo Fiska baa mid boon boon dhalay oo yixiraboo dhalfo Isaaqa, dhulka Isaaqa kale dhacayniyo. Maxaa ku soo qaban weyse aabbahayga
Ninka muudgal marka way kaa dhamaatay, muudgal miskiin.
Waraa 20 ku xidhniyo, caada u dhiiqaysaa maanta.
Nin tobankayga daqiiqa igu xir. Horta maskiinka maskiinku dhala kaniisa uu ka sheekeeyey 2025-ta waa la ogyahay. TikTok ayaduu la taagan yahay. Nimankii ka hadlaya waa niman xeetood galmaac Waceysle iyo xeetood marka tago niman oo xeetood Diifle iyo Yubos waa nimanka dhahaya ishfinbol aan isku wasnay. Nimanka dhahaya waa niman Abgaala laga hayaa. Heer waxaa gaarteen ishfinbol aa isku dhex westiin adinkoo raga kaniisnimo meeshaasaa ka joogtiin. Shalay baktiyaa cunaysay ninkii nii xalaaleeyey waa anigoo Mursadaa. War Mursadowna xalaaley ilmo gorgaarteetiin baktigaa cuntii dad baktiga kufac eh aad waxay ku dhahay war shalay markaa baktiga cunaysa anaa ii imaaday hoos gashay, war i badbaadi, bakti baan cunay, baahi darteedaan bakti u cunay. Ilmo gorgaartaa tihiin. Marka aniga ila hadlaysiin ilmo gorgaartow nadhaha iga hibaysta, iga soo duceysta. Marka aniga iga soo duceysatiin kabacdi ila hadla nin saasaan wax u rabnaa dhaha. Shalay waxay ahayd Daynil nimanka isugu imaanayo, nimanka Abu Abgaal ugu lafweysana intay ugu imaan Maxamed Khayarow saan yeelna, maxaa ka imaana weerartay Maxamed Dheer waata naga cadaba cabaaday Muuse Suudi waata u imaanaya Daynile ee u ahayd barxad oo lagu kulmaayo. Adiga hoggaan noo qabo. Shalay 4.5 meesha lagu qaybinayo ninka ku hogaaminayo anoo Mursada ah meel walbaan kugu hogaamiyaa. Siyaad Bar ka tag, kabacdi oo usoo laaba 91-dii wixii ka dambeeyey ninka ku hogaaminayo oo qof walba wax laga wareysanayo anoo Mursada ah. Marka adiga baktiga cunaysay, aqliga baktiga kaa qaaday oo faca adiga aad baahi darteed aad wax baktiga u cuntay. Ilmo gorgaartow ninka ku xalinayo oo maanta nasab kaa dhiga aniga waa midgaana wax ka sheegay. Midgaankaa ku haybtahay, ilmo gorgaartaa tahay, baktigaa la cuntay.
Laakiin ninkii nasab kaa dhigay waa aniga Mursadaa. Nacdaa kugu dhac, meel walba anaa kugu matalo, adduunka anaa kugu matalo. Laakiin adigu waxaa ku fac tahay inaad meeshaada baktiga cunto, malabkaaga iska cunto, malabaanigaaga iska dhuusdhuusto, dadka aad dhahdo aniga Abgaalan ahay, madaxa wadanka ka ahay. War waxaa lagugu dhiibo caqli xumada inaad dalka haddii la kala jari karo, maalin walba waa la kala jaraa. Maskiin wabti yeerta yaa kuwaana qaataa, lawceeslaa kuwaana qaata. Maalin walba wab aan ku sii jiray. Awowgaan kasoo bilaabo sagaalaad, adoo waceeslaa oo maskiina, awowgaa sagaalaadaan kasoo bilaabo. Xashiishi Maxamed maanta wuxuu Dayniile u weeraraa, Salaad Caligeera Dayniile, Salaad Gabeera Dayniile uga dhigaya, xeer militariyan ka dhigaa Dayniile. Waa awowyaashoodan kufsan jiray, dadka awowyaashooda aan kufsan jiray oo gumaysan jiray oo meel walba ku ley jiray oon weligood aan gumaysan jiray oo xalaaleeyey oo Hawiye dhiba ka dhigay oo quranka iyo baktiga aan ka soo saaray. Waa idinka. Maalin walba waa igula daaratay, Mursadow curaadkiyow, Mursadow, Mursadow, waxaana hogaamiya Mursadow, noo soo qaada cod fiican. Adduunka inaan wax ka goy weysay maka arkay. Aw Daarood waxay dhaheen Maxamed Khayr soo dirsada, qof kale wax gala niguma leh. Waa kan qof walba oo Hawiyaa. Shalay Salaad Cali Jeellaa ka hadlaya Maxamed Khayr, waa la ogyahay ninka keliya oo dhiifoona wuxuu dhahay oo wax walba noo kala sheegayo. Anoo xataa Abgaala kursigayga marka la qaadanayo waxa ii sheegay waxa waaye dhahay Abgaal kale liiga siinayo, waxa ii sheegay Maxamed Khayr. Shalay Sambalool shacwaallaha ka hadlay, waa la ogyahay wax dhaqdhaqaaqo oo Hawiyaaba Maxamed Khayr asaan hala yeela dhahay. Weligiinba waa niila tiri jiray maskiin maskiin dhashay, baktiday, urtay oo la hogaamiyo. Maanta waxaad aaminteen, weligiina waxaa aaminsateen nimankaas Hiraabaa isku dhanaadhaadiyeen. Aamina, ayagaa ni hogaamiyo. Maskax ma haysin, caqli ma kiina. Profesorka hadda aad dhehaysin oo madaxweynuhu dalka ka yahay waa la hogaamiyaa, caqligiisa kuma filno, xaaraantaa baabi'isay. Shalay bara jaamacadeed oo ahay, maanta wuxuu taagan yahay waxay ahatood iskool iguma lihin, guri inaan kuu dhiso iguma lihin, dabaq inaan kuu dhiso ama iskool cunugaa ka bixiyo. Ninka dhahayo waa ninka wax barto PhD ga wato. War PhD gan waa Sambaloolshe wuu kuu sheegay, wuxuu PhD gan aanan waxba lagu qabanayn oo waxtar lahayn maxay tahay? Marka dabaalow dameer baa iska taa, waa lagu rartaa. Aniga waxaan ku leeyahay markaa nin Abgaala tahay oo Waceysla tahay, weligay wabaan wabti yeerta Waceysla kuwaana qaata, way qoran tahay, way duubanta gabayadaas. Anugu marka waa yeel sida adigaa mihi gabayadan soo dhegeysto maalin walba. Marka waa duuban tahay. Maskiin maskiin dhale, ilmo gorgaartaa taa, baktiyey, uray. Waxaa leeyahay anigu igu soo daba fayl, haddana anaa dalka madaxweyne ka noqon wayo. Ooyinta jooji, Dayniile warkaas waa la geli lahay. Adigu nin adiga waatan lagaa raray asoo Abgaala oo Waceysla kula ahay Siinaay waatan Haa, Siinaay waata lagu xabaday Yaasiin Farey.
Guudaa ku jirtaa.
Adoo adiga Waceeslaa waata Siinaay kabaha lagaaga shubay, dabka lagugu saar. Maskiin maskiin dhalaata. Anigu Dayniile ama magaalada ka tagaa sheegayso, Ludaan ka tagaa, Wardhiiglaan ka tagaa. Shalay Wardhiigle ninka difaacanaya adiga waayo, barxadda xeeyatood meesha barxadda oo maqaarta ku hirta waa kaa difaacday. Maskiin maskiin dhalayaa ta. Anigu qabiil gooni u taagan baa ah. Laakiin adigu markaa ilmo gorgaarta tahay oo ilmo Hiraab tahay oo soo hubaysiin, anugu meeshaydaan taagana waa isdifaacaya, waxaygan kaa dhacsanaya, waa kaa garaacanaya. Adiguna si lagu garaacana aqaana, adinkana si nilsugiin garaacana aqaana, si nilsugu si nila dalfeeyana aqaana. Shalay Masjid Cali Guduud ninka gondobada ka soo saaray waa nin Abgaala, ninka soo duuba waa Shuute. Maanta ilmahaaga ku nool oo Jareerta oo Xawaaley ku nool, jareera ilmahaaga aa kugu tola, jareeraa ku fac tahay. Anigu waan kuu sheegay, ilmo jareer baa tihiin. Abgaal haddii runta laga hadlo, Abgaal waa taageeri jiray ninkii iga raaliqo, laakiin haddii runta laga hadlo, qoom jareeraa kamid tihiin. Maanta Raxweynaa ilmihiina wax ka dhasho, Raxweynaa gondhobyana iska soo siibto, Raxweynaa magaalooyinkiina haysato. Runta haddii laga hadlo way duubanta. Magaaladeeda si sharafa intuu qabsaday gondhob lagama soo saaray, laakiin magaalada gondhob laga soo saaro Raxweyn kugu maamulayso waa Masjid Cali Guduud, waa Mahataa iyo Mirtuulo, waa Mahataa iyo Mirtuulo. Dad ciidan Soomaaliya lagugu qabta haddana ilaasho weys. Anigu anaa shakhsiyan intuu u qabsaday haddana 10 milyan oo Soomaaliya oo aaminsan mabda diineed iskama dhici karo, waa isaga bax. Laakiin adigu adoo 10 milyan oo Soomaaliya wadato aa iska dhici weyse. Soomaaliya laba marka loo dhigo, dhigna waa Arsenal, dhigna waa shacab caadi. Saasay tahay. Anigana magaalooyinkayga qabsaday anoo ciidan dowlad la socon, ciidan dowlad maxaasi ku haray, maxaastiyaa laga baxshay. Marka waxaa waaye khayaanada Mursada aa la dabacsantii waa laogyahay. Masaakiin baa tihiin, Mursada weligiinba hormuudkiina u ahay la dabakaca. Soomaaliya hadda shirkadda lagu hadla xataa ninka magaca usoo sameeyey Axmed Nuur Jimcaalaha la dhahaa iyo Axmed Sacuudi, labadaas nin oo isla dhashtay ah, maalin walba ay Duduble ku faanaan, Madarkacsi ku faanaan. Ninka wax u soo sameeyey Axmed Sacuudi, magaca Hormuud soo sameeyey, waa nin Mursada, waa taagan yahay. Maanta nimanka maanta oo dekeda Ceelmacaanaa dhisayna dhahayo waa nimanka la yaqaan, Ismaaciil Gooni, Mire Indha Yare, waa nimanka taraad. Marka dekeda Ceelmacaanaa nay dhisayna, beri horaa wax ka deji jirno dadkaan intoo dad ahayn.
War maalin walba meel walba anaa hormuud ku ah, anaa kugu maamulo xagga ganacsiga, anaa xagga beeraha kugu maamulo. Waxaad sheegayso ii sheeg, Abgaalow. Aniga waa Abgaalow, waa niman waxaa tihiin madax madax waxaa laga dhigay waa in lagu shaqaysan karo. Dabkaan nii saarana. Ani maanta haddaan Mursada kuu soo muraada, dabkaan ku saarana. Habar Gidiraa kuu soo muraadana, dabkay ku saarane. Maalin walba qof dab la saaran karo, sasar karo, masaakiinaa tihiin. Marka masaakiin yahay, dadkiina dhinac ka raaca, ilmo gorgaartow. Aniga xayaatooda waxaa waaye famil jareera miihi. Ani nin Mursada la dhaho halkaasoo halkaas karallaaw halkaa deganaan ah. Ilaahumaan adduunka waxaan jiraa, fiiri, ani adduunka qoomiyada kale aan la noolaha wax la qaybsadaa, Etoobiya wax la qaybsadaa, ima iyo Baabili halkaas wax ka qaybsadaa. Adigu laakiin waxaa ku factahay ma haddaa imirtuulaa ku factahay, meel kalaa taqaana ma jirto. Anigana adduunka kalea wax ka qaybsadaa, jagooyin waaweyn adduunka kale ka haya, ima iyo Baabili iyo halkaas iyo ibay bariya halkaasaan jiraa. Anu markaan ka hadlayo marka adduunka qoomiyadaha aan wax la qaybsanayo, adigu waxaa ku factahay inaan ma haddaa imirtool gondobyada gabdhaha laga soo saaro ee wiilashaada swimming poolka oo Yurub ku yaallo, Sweden ku yaallo isku wasaan oo kaniisnimo ay gabadhaada maanta nin oo sheegta Daarood oo ku dhalfaynayo waxay ahatood Jarmal dhexdiisa, ayadoo cadaalad haysato, Jarmal oo dhexdiisa fiidiyoyada keenayo, asoo dabada ka dubaynayo, macaan waa macaan dabada dhahayo, wiilashaada swimming pool isku dhabayayaan. Marka aniga marka ila hadlaysa, meega la qaadanaysa, marka koobaad adiga isoo diyaari, isoo habay meel raggaaga ay isku wasaan ee adduunka cadaalad taalo, adduunka hadda jiro meel walba duuban tahay, inay raggaaga dhahaan swimming pool isku dubayne, ay ku ooyaan TikTok dhexdooda, ayagoo nin kale oo hiraab niile eh u kala shaqaynayo in la gada kara. Taas ku ogaaw. Gabadhaadiyo hadda maanta fiiri, adduunkan 26ka aa lagu dhalfaynaya, Jarmalka futada laga dhalfaynaya, lasoo qarxina, ay taagan tahay ninkii soo qarxiyey waa ninkaas, hala iga qabta, ka qaban laadihi. Yaa soo ku yeelay, yaa maku geliyey, intuu kaa cunay, yaa aa falaqaynaysin, Abgaal kalaa falaqaynaya. Aan kala xishoonno gabdho in gondobyo laga hadlo, wicilo la dhalo. Awalba ab jareeraa aheedeen, islaanta naas dheer aheed, Xalimo naas dheer aheed, ab jareeray kasoo jeedaa. Marka aan kala xishoonno, ab jareera aheedeen, Xawaalde waa la ogyahay, jareerta Abgaalka lama kala yaqaan. Hir Shabeellada aa sheegayso bar Abgaalka jooga waa jareer haddii runta laga hadlo. Nimankaana Xawaadlo Hiiraan ay xirteen gobolkooda Hiiraan, ha noo soo gelin leedhay niman yahow ab jareer isma cuni karno. Waa kuwaan maanta Hir Shabeelle way soclaa, dhiiqada iyo xaarka iyo jareerta iyo baktiga iyo adinka dham isku dhaqanaa tihiin. Waa dad waxaa tihiin mafoofayaala, guryaha isku dabamaro, islaamanka isku dabamaro, dhaqanka ka tegey. Maalin walba shalay gabadhiina malyuun malyuun roblaa dhehaysa biriq waay ima galkan waxayga waa bohol. Waxaan fiiri social media, waxaan fiiri social media, wiilashiina mid wuxuu ku hayaa waa isdhabne. War waxa aniga meeg ay igula qaadanayso inaan anigu saddex iyo sagaala oo nin karallaa markaa meeg igula qaadanayso, is soo diyaari, maskiin maskiin dhalaataaniyo. Marka niyo maado waana ku salaamaa niyo shaqaan aada. Anigu dadka masaakiinta oo malabka ka dharki lama fadhi kare.
Ma inaad 10-kan daqiiqo leh hartay, 10 iyo tobanaa kala qaatay, 20 daqiiqo saas ku noqon.
Cadaab inay soo socotaa ogeed aabbahaaga qariiska ahay Muuse. Waa kaa dabageyna, waa dhegeystay.
Waa carari, waa carari. War aday ku
Maya, maya, tobankiisa dhamaysta, tobankiisa dhamaysta.
Waa ka dabageeya, waa ka
Cadaalada loo baahan yahay.
Waa dhawa, waa dhawa.
Cadaalada maya,
Tobankiisa ka dabagey.
Waa ka dabageeya.
Nuuna hoosoo joogaa, Nuuna soo noqo.
Muud gala, muud gala, muud 10 ku xir.
Waa dhegeysta, hoosta ka dhegeysta ama kor ha ka dhegeysta, waxba igama gelinay Banay.
Haa, 10 ku xir, 10 ku xir, ku soco, ku soco.
Ha, nin horta Nuuno af goroc baa tahay, nin tol afkiisa ku hadli karana ma tihid ya.